Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixina ku saabsan xiriir Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baahanaha berito dadka geli doono, bacyo la bixin doono, buufis cusub xerooyin Kakuma, daacuun oo ka bilowday la sheegay in xerooyin Dhadhaab uu hadda kusoo badanayo, raashinka waxaa la dhigay iyo warbixintiisa muhiimka ah. Bacyaha la bixin doono haddaan ku bilaawno, bacyaha la bixin doonaa, bacyahaasi waxaa la siin doonaa dadka cusub oo qaxootiga cusub ah. Liis bay hadda UNHCR soo saartay. Liiskaasi waa 385 qof, qoys waaye. Magacyadooda soo dhiibtay waan haynaa. Caawa waxaan soo yeeri doonaa 200 oo qoys oo u horeyso. Habeen dambe waxaan soo yeeri doonaa 185 qoys. Waxayna qaadan doonaan Arbacada soo socoto, taarikh 23 bisha 11aad 2022da ayay qaadan doonaan. Bacyahaasi waa dad la qoray, dadka dhan ma aha. Daraad caaga dadka dhan qaadanaya, laakiin hadda dad la qoray waa dadka la qoray. Fadlan ha soo istaaga imaadaan. Tan kale halkan ayaan ka soo yeerin doonaa. Haddii magacaaga aad maqlin, fadlan ha imaanin. Bacyahaas waan yeerin doonaa. Baahanaha berito waxaa geli doono section C iyo B. Sectionka C ka bilaabato 1 le ilaa 12 le, B ka bilaabato 1 le ilaa 13 le. Berito waa dadka boonada haysto oo la siin doono kaararka. Section C 1 le ilaa 12 leh, section B 1 le ilaa 13 le ayaa berito geli doono. Raashinka wuxuu bilaabanaya taariikh 1 bisha 12aad. Ka hore raashin ma bilaabanaya. Dadka waxaa magaala la geliyay in ka hore Christmas la aadi doono oo raashin la bilaabi doono. Waxba kama jiraan, raashinna ma bilaaban doono, raashin ma bilaaban doono. Marka waxaan sugaynaa taariikh 1 ma sugaysin. Waxaa la dhigayaa galley iyo mordi, saliid aa la dhigayaa. Hadda dhigitaan ka socda, maanta dhigitaanka u socday. Marka markii la bogona kadib taariikh 1 unbaa la sugayaa, sida hadda wararka ay nagu soo gaareen. Xerooyinka Dhadhaab waxaa ka bilowda daacuun. Hagadheere iyo Dhagaxley waa la jiifaa daacuun. Fadlan haddii aad degan tahay xerooyinka Dhadhaab, fadlan is ilaali, daacuunaa jiraa. Ilmaha gacmaha laga dhaqo, hala qaato waanada dhakhtarta. Dhakhtariinta waxay ii sheegaan dadka isbitaalaha si ayada loo jiifaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in daacuun uu jiro. Fadlan ilmaha gacmaha laga dhaqo, meelaha laska nadiifiyo, taqsiga badan laska ilaaliyo. Arrimaha buufiska saa ogtihiin, xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma wuu ka socdaa. Haday ahaaneed INS, GVA, Kakuma oo kale maanta waxaa ka socday dad cusub aa buufis la marinayay. INSna dad baa la qaadi rabaa in INS la geyna xerooyin Dhadhaab. Kakuma dad baa INS ku maqan oo imaanaya. Marka xerooyin Dhadhaab dhaqaaq buufis uu ka socda, laakiin sanadka cusub ayaa si fiican buufis loo bilaabi doona, si ay sheegeen safaaradda immigrationka ee dalka Maraykanka. Si ay sheegeen, waxay sheegeen in sanadka soo socdo ay buufiska uu si fiican u bilaaban doono, maadaama shaqaalihii Donald Trump waa ku ciyaareen kombyuutaradii iyo habkii loo marinayay imtixaanada dadka loo marinayay ay ku ciyaareen. Hadda dib ay u hagaajiyeen. Waa la bilaabi doonaa buufis, si fiican ayuuna u bilaaban doonaa. Si dadka imtixaan loo mariyana waa laga shaqeeyey. Sanadka soo socdo ayaa la leeyahay rajo fiican, rajadaas oo ah in qaxooti badan uu meeshaas tago. Inkastoo Ukraine iyo meelaha ay ku mashquulsanayeen hadda, maadaama aqalka Senate-ka ay la wareegeen, badankooda ay la wareegeen taamkan, waxay sheegeen in ay fududeen doonaan, wargeys ka soo baxay dalka Maraykanka. Marka waan sugaynaa sanadka cusub. Waxba naga dhiman malaha, bil baa naga dhiman. Marka haddii sanadka cusub la gaaro, insha Allah, waan rajeyn doonaa in buufis badan uu bilaaban doono, sidaba dadkii in badan raagay buufiskiis uu raagay oo long waiting ale dadkii said u sugayay buufis u sugayay. Marka dadkaas iyaga naftooda, insha Allah, rajo ay leeyihiin, rajadaas oo ah rajo fiican. Marka insha Allah waan sugi doonaa wixii soo baxna xerooyin Dhadhaab waa arki doonaa. Waxaan halkan ka yeerin doonaa dad cusub oo bacyo la siin doono, dadkaasoo ah dadka Buulobakti degan. Dadkaasi haddii fadlan magacaaga aad maqasho, fadlan meesha imaaw. Haddii aad magacaada maqlina lagu soo qoray, dadkan waa dad lasoo qoray. Buulobakti way badan yihiin, dadka cusub waa dad way badan yihiin. Dadkan waa dadka kaararka la siiyey, dad kaarar la siinin maaha. Dad cusub markaan leeyahay waa dadka cusub oo kaarar la siiyey oo lasoo qoray. Dad waxaa ku jira Buulobakti degan, dad waxaa ku jira xaafadaha dhex degan, dad baa xaafadaha dhex degay oo xaafadahan dhex degan. Marka haddii aad magacaaga aad maqashay, meesha imaaw Arbacada soo socoto. Berito waa beri damba. Haddii magacaada aad maqlin oo lagu soo qorin, fadlan meeshaas ku imaan. Waxaan ka bilaabi doonaa section A. Qofka ugu horeeya: Sacadiya Sanweyne Salaad, Saxan Cabdi Dhaqane, Xasan Mawlid Isaaq, Xamza Bashiir Xuseen, Yaxya Cabdifatax Bashiir, Mahad Cabdi Bayow, Isaaq Xasan Cabdi, Fartuun Cabdi Suubow, Cabdi Suubow, Fatxi Saciid Guuliye, Cabdirashiid Maxamed Maxamed, Abubakar Nuur Maxamed, Cabdifataax Ibraahim Cabdiraxmaan, Qamar Maxamed Cabdulaahi, Sucaado Axmed Guure, Xasan Jaamac Nuur, Xasan Jaamac Cumar, Cabdulaahi Mawlid Bixi, Mahad Cabdinuur Xirsi, Nuurdiin Cabdulaahi Xasan, Fardowso Xasan Derow, Xasan Aadan Maxamed, Eish Aadan Xasan, Xamza Cabdi Ibraahim, Cabdiqaadir Ibraahim Warsame, Cabdulaahi Xasan Cali, Saalax Cali Aadan, Isniino Cabdi Qorane, Abshiro Cabdulaahi Cali, Cabdi Abshirow Xasan, Yunis Nuur Cabdi, Abshira Abukar Cabdi, Fardowso Haybe Jaamac, Safiya Ibraahim Qorane, Nuurta Aadan Xuseen, Axmed Cabdi Maxamed, Cabdisalaan Nuur Ciise, Bashiir Mawliid Alin, Faatuma Siidow Warsame, Safiya Iimaan Xasan, Faatuma Maxamed Ibraahim, Luul Jimcaale Maxamed, Markabo Faarax Xuseen, Faatuma Cabdi Shiide, Dahabo Maxamed Xasan, Axmed Maxamed Cabdi, Xaliima Maxamed Samaan, Istar Ducaale Maxamed, Maxamed Xasan Xuseen, Owdar Cali Maalim, Nuurta Mawliid Xuseen, Xabiiba Cabdi Isaaq, Owliye Cali Ibraahim, Barwaaqo Ibraahim Cabdulaahi, Maryan Maxamed Cadeey, Shukri Cali Mire, Cabdi Aadan Maxamed, Nuur Mathuus Cusmaan, Sacdiya Saciid Axmed, Yaasiin Ibraahim Aadan, Maxamed Ibraahim Cilmi, Fardowso Cali Maxamed, Raxma Shiimooy Cali, Sacdiya Xuseen Cali, Bashaaro Cali Mursal, Faatumo Cabdulaahi Cali, Raxmo Cabdi Ibraahim, Xamdi Bashiir Cabdi Ibraahim, Sanweyne Xasan, Nadiifo Maxamed Hirey, Xareeda Cabdulaahi Aadan, Khasro Carab Cumar, Faatuma Cabdi Axmed, Xaawo Ibraahim Cabdinuur, Faatuma Shimooy Gurow, Faatuma Ibraahim Iraad, Faarax Xuseen Maxamed, Kaltuuma Kalmooy Cali, Xuseen Cali Raage, Xareedo Xasan Maxamed, Khayra Bare Xuseen, Raxmo Yuusuf Aadan, Faatumo Aadan Awl, Farxiya Yarow Isaaq, Sawda Cabdiraxmaan Shire, Nishoy Isaaq Ibraahim, Isniino Xasan Aadan, Iisha Isaaq Cali, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Shiine Isaaq Maxamed, Hawluul Cabdi Cabdiraxmaan, Nuuney Macalin Gudow, Xabiiba Maxamed Cabdi, Xareeda Mukhtaar Cabdi, Salmaan Maxamed Lujendo, Maxamed Cambar Xasan, Xamdi Cabdiqaadir Yuusuf, Farxiya Cali Xasan, Cabdinaasir Xasan Xuseen, Xaliima Maxamed Madey, Mawluud Cali Nuur Madey, Abshir Cabdiraxmaan Jibriil, Faatuma Maxamed Geedi, Muslimo Isaaq Xasan, Xuseen Xasan Madey, Saalax Faarax Dhaqane, Shukri Cabdulaahi Maxamed, Farxiyo Saxradiid Cabdi, Dahabo Xasan Shire, Faatumo Xirsi Ubaxle, Faatumo Isaaq Cabdi, Xaliimo Garaad Maxamed, Dahabo Cadamadig Xasan, Dahabo Khadiija Maxamed Cusmaan, Nasro Cabdi Yunis, Haajir Cabdi Ciidle, Khadiijo Yarow Abukar, Dhimbil Cumar Rooble, Xamdi Cumar Dhimbil, Fardowsa Ibraahim Jimcaale, Mihiyo Dhimbil Cumar, Taysar Shukri Bundi, Idriis Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cali Ibraahim, Xaliima Xasan Axmed, Zaynab Shire Maamo, Xasno Cumar Raage, Xibaaq Xasan Cabdi, Liimo Ibraahim Jeele, Farxiyo Maxamed Axmed, Kadile Cadow Jimcaale, Ayaan Xasan Maxamed, Maryan Kaahiye Cabdi, Mahado Rashiid Xasan, Barreey Cabdulaahi Xasan, Isniina Yuusuf Yare, Maana Cusmaan Aadan, Cabdi Axmed Shire, Abubakar Xasan Cabdi, Nasro Cumar Maxamed, Xuseen Muuya Secondo Buteta, Cabdulaahi Nuur Cali, Cabdi Cali Cumar, Cabdi Yuusuf Mogaay, Axmed Cali, Ruqiya Maxamed Xuseen, Fowsiyo Cali Kaadi, Kiin Ilmooge Cabdi, Wiila Idriis, Maxbuub Maxamuud, Cabdulaahi Nuur, Maxamed Cabdiqaadir Cumar, Sabit Maxamed Cabdiqaadir, Fowsiya Siyaad Mahad, Khadiijo Ibraahim Maxamed, Ikhlaas Maxamed, Ikhlaas Axmed Maxamed, Nasra Xasan Cabdi, Zaytuun Cali Nuur, Barey Isaaq Aadan, Sokorey Jifow Aadan, Madiina Cabdi Xuseen, Maryan Maxamed Cusmaan, Sahra Xuseen Guure, Iidooy Maxamed Cabdi, Yuusuf Ibraahim Khayre, Faatumo Nuunow Isaaq, Cabdisamad Maxamed Nuur, Maxamed Cali Caliyow Aamir, Cabdimaalik Cabdirasaaq Mukhtaar, Farxiya Aadan Huud, Cabaas Jafar Axmed, Aamina Cabdi Xasan, Aamina Cabdi Huud, Gaala Ciise Cabdi, Fardowsa Cabdirashiid Warsame, Caasha Cabdiqaadir Cusmaan, Aamina Cali Isxaaq, Iile Atow Xasan, Batuula Maktuub Maxamed, Bilaay Cabdiqaadir Kuulow, Ruqiyo Faarax Dhaqane, Zakariya Xasan Xuseen, Aamina Iimaan Cabdi, Munyaara Cali Cabdisalaan, Fardowso Nuur Aadan, Fardowso Cabdiqaadir Abukar, Haajira Cabdulaahi Cali, Faatuma Cabdiqaadir Abukar, Luul Xasan Maxamed, Weliyo Ciishe Sheekow Cabdille, Xaawa Maxamed Cabdiraxmaan, Ibaado Aadan Abshir, Barey Dhakane Siidow, Bishaara Aadan Cadde, Sahra Cabdi Xasan, Daa'uud Cabdulaahi Cumar, Maxamed Cusmaan Isaaq, Xaawa Sheekow Cabdulle, Hodan Gaarane Xasan, Sacdiya Abey Sheekh, Cilmi Dhaqane Saciid, Nuur Aadan Cali, Ayni Dirir Raage, Caasha Cabdiqaadir Cumar, Faysal Aweys Ibraahim, Faysal Aweys Ibraahim. Intaasi waa 201 qof. Waxay imaan doonaan taariikh 23 Arbacadii. Inta dhimanna habeen dambe soo yeeri doonaa. Waa 185 qofood ayaa dhiman. Habeen dambe soo yeeri doonaa. Magacyadan waxaa la qoray maalin dhalinyarada xerada Dhagaxley inay isqabanqaabiyeen roobka weyn markuu dhacay, ay bixiyeen bacya, ay keeneen halkaasi, iyo Sunna Waljamiica ay bixinayeen bacya. Kadib UNHCR ayadan waxay dhahday 500 oo bacaan hayaa. Madaxda youthka usoo dhiibtay liisk, waxay dhahday hala soo qoro dadkaasi. Markaasaa dadkan la qoray, buuladaa la tegey, magacyadan buuladaa laga soo qoray. Marka cid allaale ciddii ku jirta oo magaceeda la yeeriyo ha imaato, ha u imaato bacdeeda Arbacada soo socoto. Goobta raashinka lagu qeybin doonaa, goobta raashinka ayaa lagu qeybin doonaa. Fadlan meesha imaaw. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.